Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Keydka Ifiye iyo wararkeena maanta. Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 5-ta Disembar 2024, waxaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa wararkeena maanta. Xooga guutada Gumac oo la geeya deegaanka Raaskambooni. Warkaan ayaan tafatireynaa ee dhegeysi wacan. Fadlan muuqaalka hadduu kusoo gaaray, like garee, u share garee asxaabtaada, subscribe saar oo rukuma si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay. Dowladda federaalka ayaa Arbacadii ciidamo hor la geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo kaabaya ciidamadii 10-kii maalmood ee ugu dambeysay ay halkaas u duulayeen. Cutubyo ka tirsan xoogga guutada Gumaca Ilaalo Qaran ayaa laba diyaaradood ka raacay garoonka diyaaradda Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ayaa ka degay deegaankaasi oo hoostaga degmada Badhaadhe. Xoogaga Gumaca Ilaalo Qaran ayaa ka mid ah ciidankii xoogga dalka ee lagu soo tababaray dalka Eritrea, horaana dalka dib loogu soo celiyey. Ciidamadan oo taliskooda ugu weyn yahay xirada Generaal Gordon ee degmada Hodan ayaa la sheegay in qeybtood laga soo saaray difaacii ay kaga jireen gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle. Dowladda federaalka oo khilaaf uu kala dhexeeyo maamulka Jubbaland ayaa toddobaadkii hore bilowday inay markii ugu horeysay ay ciidamadeeda geyso deegaanka xuduudda ee ku yaala Raaskambooni, ka gadaal markii ay ka hortimid dib u doorashadii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 25-tii bishii Noofembar markii saddexaad ee loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Raaskambooni waxaa maalmahan ku sugnaa cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka iyo booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Jenaraal Dhexe Xasan Aadan Maxamed Xasan Ciraaqi, oo ciidanka Ilaalo Qaran oo kusoo dhaweeyay Raaskambooni ayaa sheegay in halkaasi loo keenay inay gutaan waajibaadkooda qaran, isaga oo xusay in aysan jirin meel ka mid ah dalka oo ciidamada ka reeban inay ka howlgalaan ama ay aadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay bad, beri, xuduud iyo meel kasta ay xaq u leeyihiin inay ka howlgalaan, annagoo fulinayno waajibaadka uu qarankana saaray. Waxaanu leenahay haddii uu Ilaahay yiraahdo waa inaanu ka midho dhalinaa la wareegidda gobolada ay ATMIS ka baxday. Labo, waa inaanu ka howlgalnaa cadowga deegaanada uu inta badan haystay. Labadaas ayaa anagu u joognaa deegaanka Raaskambooni, ayuu yiri Xasan Ciraaqi. Sidoo kale diyaaradda saddexaad oo siday qalabka ciidanka iyo agabyo kale ayaa isla maanta ka degtay Raaskambooni, iyadoo diyaaradihii ciidamada siday ay la socdeen wariyayaal. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee dowladdu ay koox saxafiyiin ah ay geyso deegaankaasi. Warbaahinta ayaa fahansan in ay dowladda gacan adag ku qabanayso amniga deegaankaasi, sababtuna ay tahay tuhun ay ka qabto in ay Jubbaland diyaarinayso weeraryo ciidamadeeda ay ku qaadayaan ciidamada halkaas fadhiisimaha ka samaystay, iyadoo Ilaalo Qaran loo geeyay inay xoojiyaan amniga deegaankaasi.
Fadlan haddaa ka hesho warkeena maanta, fadlan hadduu ku xiisigeliyo warkeena maanta, rukuma channelkeena subscribe saaro. Waa inoo tan iyo war kale aan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.